Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanii xiisaha badnaa inoo socday episode-kiisii shanaad, waana mid aad aad u xiiso badan. Haddaba haddii aadan hore usoo daaban qeybihii hore, kanaalka dib ugu laabo oo dib usoo daabo si aad qaybtan u fahanto. Sidoo kalena muuqaalkan like-tiisa isaga dharbaax, naguna soo bir oo subscribe haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore ee afaraad waxay inoogu soo dhammaatay Doctor He iyo Shan oo wada hadlayay, islamarkaana Shan waa ay kasoo tagaysaa, si toos ahna gurigeeda ay soo aadaysaa, waalidiinteeda ayaana kasoo horeeyey. Ayagana islamarkii ay gabadhooda arkeen waxay bilaabeen inay kaftan ku tuuraan, sida inay dhahaan gabadheena maalmahan wax fursadaha nama siinayso, inta badan hore iyo gadaal ay u socotaa. Shan waxay ku dhahaysaa aniga inta badan waxbarashada iyo shaqada ayaan u dhexeeya, intaa ayaana ku mashquulay, wayna ka raaligelinaysaa waalidiinteeda. Hadalkan kadibna atriishadeenaha dhinaca jikada iska aadaysa, waalidiinteedana waqti xaadirkana aayada ay bilaabeen inay ka hadlaan waxyaabihii ay isweydiinayeen. Waxaa ka mid ahayd in gabadhooda iyo saaxiibkeeda Yaan ay weli wada socdaan. Sidoo kalena hadda waxay ku farxayaan in Shan hurdadeeda hadda wanaagsanaatay, daawooyinkii uu dhakhtarka usoo qoran ay wax badan ka tareen. Intaas kadib maalinkii xigay waxaan arkaynaa Shan oo la qadeynaysa saaxiibadeedii ay shaqo wadaagga ahaayeen ee hoteelka ka wada shaqaynayeen. Waqti xaadirkana intii ay sheekaysanayeen, Shan waxay tusinaysaa muuqaalkii viralka noqda ee Doctor He laga duubay, iyadoo markaa asxaabteeda ku dhahaysa ilaa arka ninka idiin sheegay waa kan, atoore oo kale inuu egyahay, aad inuu u qurux badan yahay. Balse saaxiibadeeda waxay ku dhahayaan warkaas ka bax, ninkan adiga iyo kugu soo baxay ee saaxiibay ku qabso. Marka atriishadeena hadalkan la dhahan waxay ku dhahaysaa aniga goordhow ayaa xiriir ka soo baxay, qalbiga ayaan ka jabsanahay, mana rabo inaan xiriir kala sameeyo isla hadeertaan. Waxay ahaataba saaxiibadeeda way kasoo horjeesanayaan, waxayna ku dhahayaan ma ahan inaad albaabada iska wada xirto, waana muhiim inaad dad cusub barato, haddana da'dada waa 27. Tani awgan waxay kula talinayaan in hadda kadib kalinimo aysan kusii noolaanin. Intaas kadib Shaan iyo saaxiibada waa ay kala tagayaan, dhinacay guriga ayna aadeen. Ayagana markii ay keligooda noqdeen waxay bilaabeen inay ku heshiiyaan qaabkii ay Shaan iyo Dr He isku bari lahayn, ayna isku keeni lahayn, lamaanana ay uga dhigi lahaayeen. Dhinaca kale Dr He waqti xaadirkan awoowihiis ayuu la qadeynayay, isla waqtigana aabiisa soo wacay, wuxuuna ku dhahayaa aabo waxaan rabaa inaan wada casheeno. Dr Hena arrinka waa uu ka diiday, wuxuuna ku dhahaya maya, qof kale ayaan la ballansanahay. Isla waqtigana awoowihiis ayaa maqlay, wuxuuna weydiinayaa qofka kula hadlay aabbahaga miya? Dr Hena markuu dhahay haa, awowaha wuxuu ku dhahay maya, waan ku fasaxay, waana bixi kartaa. Waxay ahaataba Dr He inkastoo uu awowihiis hadda fasaxay, haddana waxaan dareemaynaa inuusan rabin inuu aabihiisa la kulmo uuna waqti la qaato. Intaas kadib muuqaalka 13 sano ka hor isku jara. Waqti xaadirkana Dr He hooyadiis waa ay geeriyootay, waxayna u dhimatay kansarka naasaha ku dhaca. Aabihiisna wax garab istaaga muusan u muujinin, maadaama uu hadda jaamacadda bilaabayana aabihiis waxuu ku dhahaya jaamacad hebel gal, jaamacadaasoona ahayd mid aad u wanaagsan oo laga barto cilmiga caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee Dr He waqti xaadirkan aabihiis waxa uu ku dhahayaa aabo xilligii aan garab istaag kaaga baana waxay ahayd markii hooyadada xanuunsanaysay, adigana iska indhatiraysa oo hoolahay kale isaga mashquulsaneed. Hadda sidee ay macquul ku tahay inaad nolosheeda maamusho oo aad ii sheegto jaamacadda aan galayo iyo waxa aan baranayo? Kusoo laabo waqti xaadirkan Dr He awoowihiis ayaa ku dhahaya wiilkeygiyo qalad waa uu dhacaa, aabbaagana qalad ayuu sameeyey, tani awgeedna waa muhiim inaad iska cafiso oo aad ka socoto. Isla waqtigana waxaan ogaanaa in Shan ay la hadlayso qolada travel agency-ga ayna isku diyaarinayso safar dibadda oo ay waxbarashada ku dhammaystiranayso, gaar ahaan heerka labaad ee jaamacadda ee master degree-ga. Si lama filaanan waqti xaadirkan waalidiinteeda ay u wacay, waxayna rabeen inay la hadlaan gabadhooda. Ugu horreyn hooyada gabadheeda ay weydiinaysaa adiga laba qof miyaa tahay? Shan islamarkaaba maya maya ay ku dhahaysa, iyadoo aan ogeyn waxaa dhacay. Jawaabtan kadibna hooyadeeda waxay tusinaysaa sawir aayada iyo Dr He oo isla joogo aad isugu dhow laga qaaday. Shan islamarkaaba waxay ku dhahaysaa aniga iyo saaxiibkayga Yaan mar hore ayaan kala tagna oo xiriirkoona mar hore ayuu joogsaday. Hadalkan waalidiinteeda waa ay ka argagaxayaan, waxayna ku dhahayaan maxaad mar hore noogu sheegi weysay, maxaa dhacay, dagaal ma idin dhexmar iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Shan waxay ku dhahaysaa aniga ninkaas hadda wax hadala nama dhexyaalo, intiisa badana isaga waa uu iska safraa, jeceylkaygan wax waqti ama uu siiyo. Hadalkan kadibna waxay ku dhahaysaa aniga hadda wax xiriir ah ma barrabo, waxaan rabaa inaan jaamacadeeda dhammaystirto, master degreegan aan Switzerland ka soo barto. Waalidiinteeda hadalkan way la yaabeen, waxayna ku dhahayaan arrintan suurtagal ma ahan, hadda waxaa jirta da'da 27aad, marba mar kasii dambaysanaya da'dada way sii kordhaysaa. Waxayna weydiinayaan goorme ee guursan doontaa, waxayna ku dhahayan haddii aad soo dhammayso inaad shaqo hesho way kugu adkaan doontaa. Atriishadana kadib markii ay hadallada maqashay aad u xanaaqaysa, laba fiilaan istaabanaysa, bannaanka guriga ayana fadhiisanaysa si ay xoogaa halka ugu nasato. Waqti xaadirkana maadaama aad u walwalaysay waxay bilaabaysaa exercisekii uu Dr He hore u bar inay samayso si ay xoogaa yar u degto. Si lama filaanana daqiiqado kadib Dr He ayaa halkan soo maray, wuxuuna arkay iyadoo aad u xanaaqsan, wuxuuna weydiinaya waxaa ka qaldan. Ugu horreyn uma jawaabayso. Dr He waxaa ku dhahay inakeen maqaayad intaan aadina. Shan waxay ku dhahaysaa maya, waan soo casheeyey. Waxay ahaataba atoren waa ku diiday, waxaana ku dhahay maya, dhib malahan, soo baxayna raac, waan iska soo cunaynaa. Ugu dambeyna kadib markay imaadeen cuntadana loo keenay waa ay cunayaan. Intii ay cunteynayeenna Shan waxay bilaabaysaa inay isaga su'aal weydiiso. Su-aashana waxay ahayd adiga familkaaga garbistaag ma kugu muujiyaan go'aanada aad qaadato? Tusaale, markii aad go'aansatay inaad barato cilmiga caafimaadka, Ayaga garab istaag ma kuu muujiyeen? Dr. He wuxuu ku dhahayaa, maya, wax garab istaaga ima aysan muujinin. Isagoo hadalka watana wuxuu ku dhahayaa, aabahayga iyo hooyadeeda waxay la rabeen laba kuliyad kale oo kala duwan. Arrinkan awgeena Shan waxay bilaabaysaa inay weydiiso, haddaba sidee ayaa xilliga caqabadaas uga gudubtay? Dr. He wuxuu uga jawaabayaa ka hor intuusan go'aansanin in hooyadiis ay ku dhacday kansarka naasaha ku dhaca. Nasiib xumane aayadaha dunida kuma aysan waarin, waxayna u geeriyootay daryaalkii caafimaad ee mudneed kadib markii ay weysay. Waxay intaa ka dambe inuu isaga go'aan ku gaaray inuu barto cilmiga caafimaadka, gaar ahaan inuu ku takhasuso daaweynta kansarka. Intaa kadibna Dr. He hadalkiisa wuxuu kusoo koobayaa, isku day inaad riyooyinka ka dhabayso aana raacdo qalbigaaga, xitaa haddii waalidiintaada ay kula fahmi waayaan waxa aad jeceshahay, isku day inaad ayaga ka dhaadhiciso. Ugu dambeyn waa dad caqli leh, waa ay ku fahmi doonaan. Muhiimaddu waa inaad beri ku sugnaato waxaad hadda jeceshahay halka ay ku sugnaan lahayd waxay waalidiintaada ku dooraan oo aad adigana jecleen. Haddii inta aad samayso kana dhabayso riyooyinkaaga, waxaan hubaa noloshaada iyo mid waalidiintaadaba inaad aad u horumarin doonto. Shan maadaama hadda talooyin ayada ka maqnaa ee Dr. He ka heshay, islamarkaaba dhinaca guriga ay imaanaysa, waxayna isku dayaysaa in waalidiinteeda ay la hadasho ayna ka dhaadhiciso. Ugu dambeyna ayaga nasiib wanaag way u ogolaanayaan waxbarashadeeda ee dibadda u aadaysay. Isla waqtigaana Shan oo aad u faraxsan Dr. He ayay fariin u qoraysa, iyadana ku dhahaysa, ugu dambeyn waan ku guulaystay, balse waqti xaadirka isaga wax jawaab ma uu siinayo. Shan waa la yaabaysa, waxayna isweydiinaysaa sababta uusan wax jawaaba u siinaynin. Isla waqtigana kadib markii ay bannaanka u soo baxday, waxay arkaysaa Dr. He oo skateboarding hareeraha gurigeeda ku sameynaya. Farxad awgeena dhankiisa u cararaysa, waxayna ku dhahaysaa, ugu dambeyn waalidiinteeda hadda way u ogolaadeen. Dr. He isagana wuu ku farxaya, wuxuuna bilaabay inuu uga hambaliyo, isagoona ku dhahaya, waxaan kuu rajaynayaa safar aad u qurux badan. Sida dhacdayna habeenkan Dr. He gaarigiisii uu ayada ku soo qaadaya, maadaama ay safar tahay ayna kala tagi rabaan, wuxuu ka dalbaday inay waqtigoodii ugu dambeey ay wada qaataan. Dhaba ahaantiina intii ay gaariga saarnaayeen aad ay isaga xishoonayeen, midba midka kale ayuuna aad usii jeclaanayay. Xoogaa socda uu gaariga socda kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan goob war ah oo biyo badan ay ku jiraan hortiisa. Shan waxay weydiinaysaa, maxaad halkan igu keentay? Islamarkaana atoorahan waxa uu ku dhahayaa, aniga inta badan markaan isku dhexyaaco, murugana aan dareemo, waxaan imaada halkan si aan xoogaa nabadgelyo aan u dareemo. Goobtana maadaamay aad u deganeed, waxay fursad ii siisaa markasta oo aan imaado dhibaatooyinka i haysta inaan si fudud u xaliyo. Atriishadina islamarkaaba way fahmaysa inuu ka wado khilaafka isaga iyo aabihiisa ka dhexeeya. Si ay xoogaa farxadda u dareensiisana kaftan ay ku tuturaysa, iyadana ku dhahaysa, labadana haatan xidigaha ma isla daawan karnaa? Atoorahana islamarkaaba ha ayuu ku dhahay, waa ina isla daawanayaan. Intaa kadib labadooda hal meel ay wada fadhiisanayaan, waa ina isku soo dhowaanayaan. Dhab ahaantina habeenkan waxay u ahayd mid ka mid ah haweenadoodii ugu farxadda badneed. Shan haatan qalbigeeda waxay ka dareemaysaa in Dr. He ay marba mar kasii dambayso ay sii jeclaanayso. Sheeko dheer iyo waqti qurux badan ay wada qaateen kadibna ugu dambeyn dhinacii guriga ay dib ugu soo laabanayaan. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaana keenaa labadooda oo shaqooyinkoodii dib ugu laabtay. Dr. He isbitaalka ay ku mashquulsanaa, halka Shanna ay hoteelka joogtay. Waqti xaadirkana mid ka mid ah macaamiisha hoteelka ee ku qeylinaya in farantigiisa uu hoteelka uga dhumay, ilaa iyo haddana uu leeyahay. Shan isla markii arrinkan ogaatay waxay bilaabaysaa inay si aada farantigiisa ugu raadiso, heer xitaa iyada uu roob socday u raadinaysay. Ugu dambeynna waa ay heshay. Kadib markii ay ku wareejisayna macmiilkii lahaa, isaga waa uu ku farxaya wuuna uga mahadcelinaya. Si kastaba ahaatee Shan maadaama roobka aad ugu daayo, xaaladeed caafimaad waa ay saameynaysaa, xanuun ayna ka qaadaysaa, meel ayna iska fadhiisanaysaa. Waqti xaadirkana saaxiibadeeda ee shaqo wadaagga ayana u keenay daawooyinkii uu Dr. He hore ugu soo qoray. Nasiib wanaagna way ku caafimaadaysaa. Isla waqtigana atriishadeena waxay dib usoo xasuusanaysaa waqtiyadii quruxda badnaa ee iyada iyo Dr. He ay hore usoo wada qaateen. Intaas kadib muuqaalka mar kale ayuu dib u laabanaya, waxaana la tusinaya ayagoo taagan goob cunto lagu gado. Waqti xaadirkana ninkii gaday waxa uu ku dhahayaa, labadiina marar badan oo aad isla socotiin ayaan arkay, tani awgeena cunto special ayuu u sameynaya. Shan haatan isaga ayaa aad u eegaysay. Dr. He markuu ogaaday ayad waxay u sheegaysaa, cuntadii aad cunaysay aan fiirinaya. Iyadoo kaftamaysan waxay ku dhahaysaa, dhakhaatiirta uma malayn jirin in cunooyinka noocan oo kale aadka u kulul ay cuni karaan. Dr. He wuxuu ku dhahay, aniga dhakhaatiirta kale waan ka duwanahay, wax kastana waan cuni karaa. Islamarkaan labadu waa isla qoslayaan, cuntada ayna sii wadanayaan. Kusoo laabo waqti xaadirkan atriishadeenana halkii ay hore u fadhisay ilaa hadda fadhisa. Xanuunkii hayana weli si dhammaystiran ugama aysan caafimaadin oo weli xanuun ayay dareemaysay. Halkaasinu ku dhammaanaya episodeka shanaad ama qaybta shanaad ee taxniin xiisaha badnaa inoo socday ee The Best Thing 2025. Haddaba daawaday, si aan usoo dedejiyo qaybta lixaad, muuqaalkan like sar, sidoo kale comment kusoo qor part 6. Haddii aan nagu cusubtaan inagu soo bir oo subscribe leh, gambaleelkana fur si aan u noqdo daawadaha ugu horeeyo. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.